Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Mungaab, anigu mid baan ku taageersanahay. Waa nin yaqaana sida la isaga waabiyo kuwa qaylada wax ku raadiya. Waa nin yaqaana sida runta loogu sheego kuwa irsaaqadu ay ka gashay. Waa kaa qaylo dheerahay, waa kaa oohin badanahay, waa kaa cabasho badanahay, waa kaa calaacal badanahay. Muddadii yarayd ee maamulka gobolka Banaadir uu hayay sanadkan iyo 2013 intii uu la shaqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda la qoray ayay door muhiima u ahayd Mungaab oo wallaahi ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan Mungaab ku taageeray waxaa qayb ka ah wuxuu joojiyey dhammaan kuwii lacagaha ka qaadan jiray maamulka gobolka Banaadir oo weliba madaxda kale aflagaaday jiray. Aadaan u soo dhaweynaya. Waxaan kaloon aad ugu riyaaqay baasaboorradii serviska ahaa ay isticmaali jireen qaaqlayaashii baraha bulshada, tilaab ayuu ka qaaday. Waa arrin kaloon aad u soo dhaweynayo. Siyaasiga Abgaal ha u darnaado reerkiisa, uma roono qofka siyaasiga ee Abgaal reerkiisa uma roona, laakiin halka arrinan ku jecelahay siyaasiga Abgaal waxa weeye waa ciilaa, dadka ayuu ciilaa. Meeqaa dhuuntu ay kala go'day oo Abgaal ciil u qabaa. Intaasaa igu filan aniga, intaasaa igu filan. Inta calaacalaysa ee ciilka qabta ee boholyowga ku jirta ee ciil u qaba siyaasi reerkan Abgaal ka soo jeeda, taariikhdaas ayaan la heli karin. Marka Jenaraal Mungaab waxyaabaha aan aad iyo aad siyaasaddiisa ula dhacay oo aan ku taageeray waa uun inuu yahay qof runta jecel, si toos ana isaga qabta haddii la damco in af lagu qabsado. Waxaa jira dad af ku qabsada dadka oo adigoo soo taagan ayaa af Soomaali wax walba lagaaga qaadanaya. Mungaab waa ninka keliya ee aan hayo oo u babac dhigi kara oo aan dhegna jalaq u siinayn. Arrinta kaloo cajiibka ah, maamulka gobolka Banaadir intuusan imaan waxaa markhaati igaga ah shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Waqti la doono ayaa shaqada la soo geli jiray. Horta Mungaab waa nin ahlu salaada. Salaada subax markuu soo dukado xafiiskiisuu soo aadaa. Waxaa qasaba marka inaad timaado inta aan la gaarin 7da fiid subaxnimo, taasoo micnaheedu yahay inuu yahay nin aad shaqada u ilaaliya. Laakiin wuxuu ka dhashay reer Abgaal la yidhaahdo oo aan aqoon sida loo buubuuniyo qofka iyaga ka dhashay. Qofka geesiga Abgaal ka dhasha dhiikarow u dhimanaya, maxaa yeelay shacab la dhashay oo garab istaagaya ma jirayo. Hor Mungaab garab istaaga. Mungaab waa ninka keliya wax iska.